Kaamka Shukri oo dhanka koonfureed 7 kilomitir kaga beegan magaalada Burco ayaa waxaa maanta si rasmiya looga hirgeliyey dugsi hoose dhexe oo loogu magac daray Boqor Mataan, waxaana maanta si rasmiya xadhigga uga jaray isku-duwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale. Dugsigan oo dhismihiisa lahayeen qurbajoogta deegaanka Awshukri, kadib markii hore u baahiyey telefishinka Badda Cas baahiyaha ka jira deegaankani, ayay ka soo jawaabeen baahiyaha waxbarasho ee ka jira deegaankani. Waxaana ugu horrayntii warbaahinta la hadlay xubnihii mas-uulka ka ahaa intii uu socday dugsigani oo ay ka mid ahaayeen Aamine Maxamed Nuur Dhirqeeye, Deeq Cabdilaahi Ismaaciil, Maxamuud Odawaa Ibraahim iyo mas-uulka shirkadani dhistay dhismaha dugsigani, Sheekh Yuusuf Maxamed Cige, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey dhismaha dugsigani, iyagoo dowladda Somalilandna uga baaqay inay ka qayb qaataan baahiyaha kale ee ka jira deegaanka Awshukri ee magaalada Burco.
Waxoogaa warbixin kooban idinka siiyo aasaaska dugsigan maanta aynu joogno, xafladda furitaanka iyo xadhigka jarka iskuulkan. Waxa weeyaan horta markii hore waxaa aasaaska lahaa qurba joog muxsiniina oo marka hore laba hablood baa fikirkan keenay oo aan doonaya halka inaan ka xuso. Waxa weeyaan Ustaad Ibraahim, maxaan ku leeyahay, Xaaji Cabdille iyo Ifraax Raabi Nuur. Markii dambena waxay la kaashadeen guddi debad iyo gudaba isugu jirta oo, maxaan ku dhahdayey, ururinta lacagta iskuulkan lagu sameeyey iyo dee, maxaan ku dhahdayey, ka qaybgalkiisaba runtii waqti badan geliyey. Iskuulka waxaa laga soo ururiyey lacagtiisa qurbajoog daafaha dunida ku kala sugan oo muxsiniina oo markay daawadeen ay arkeen ardayda xaafadan iskuulka wax ku dhigtaan iyo duruufaha ku meersan runtii ka damqaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu noo fududeeyey in iskuulkan wuxuu ku dhismay muddo yaroo kooban oo lagu dhisay oo lagu qalabeeyey. Ilaahayna, maxaan ku dhahday, wax loogu shukri noqo weeyaan. Waxaanan u ducaynayaa dadkii hawshaa ka qayb qaatay. Maanta haddaba waxaynu joognaa furitaankii, xafladii furitaanka iskuulkan, isla markaana annagoo ka mas-uulo ka wakiilo qurbajoogtii hawshan fulisay, waxaanu si rasmiya maanta ugu wareejinaynaa gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer. Iskuulkan dee waxaan ku idhi hadda waa bilow, dhammaystir buu u baahan yahay. Marka waxaan rajaynayaa in laga qayb qaato, hadday dayrkii tahay iyo hadday kordhintii iskuulka tahayba, cid kasta oo danaynaysa horumarka in halkaa laga sii wado.
Dadka meesha degan iyo ardayda meesha wax ku dhigatee sandaqadaha yarar ku dhigata kuma filla meeshanu. Marka waxaan leeyahay wasaaradda iyo dee ciddii kale wax u tari kartaba, insha Allahu, in meesha magaranaysa ay gacan laga geysto. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu, Ilaahay hablahaana miisaanka xasanaadka u saaro. Wasaaraddana waxaan leeyahay dee hawl badan baa idiin taallo oo meeshan iyo habeynteedii iyo hawlaheedii wasaaradihii ugu soo horreeyey meeshan yimaada weeyaan wasaaraddanu. Marka Allah idin barakeeyo. Dee waxaan leeyahay hawshii kolley waa maanta waa la wareegeysaan, dee hawsheeda iyo macallimiinteeda hawshoodi iyo barnaamijkiiba dee aad iyo aad bay magaranaysaa hawshaas idinku taalla.
Aanu ku wareejinaynaa ardayda iyo iskuulka afarta maqsin ka kooban iyo wixii ka dhiman sidii loogu qaban lahaa.
Guddoomiyaha xaafadda ah waxaan leenahay fadligaa baanu ku ducaynaynaa, annagoo goobataan cidla ah joogna oo waxqabad iskuul aan lahayn, hablaha Soomaaliyeed ee walaalahayaga ah ee noogu gurmaday hantidooda iyo hantida walaalkoodba inay wax noogu qabtaan. Waxaa noogu daran tiradayada, waxaanaanu lahayn saldhig baanaanu lahayn, xarun caafimaad baanaanu lahayn. 3000 oo qoys meela yaallaan waa 9000 oo nafood intay ugu yar tahay. Hal saldhiga hadday laba carruur isdisho oo islaamuhu isku kacaan, hal saldhig oon qof iskaga xidhno ma lihin. Waxaanu leenahay hana laga soo caawiyo xubnaha noogu daran, annaguna ducadu inaan idinku kiilo, Ilaahayna ha naga aqbalo.
Maanta wasaaradda waxbarashada waxaanu ku wareejinaynaa iskuulku wuxuu ka kooban yahay saddex fasal iyo ofiskii iyo afar suuri iyo barkadii biyaa lagu shubayey iyo boodhkii oo halkaa ka taagan iyo dhul dhan 8 baloodh oo ka bilaabmaya halka marka imika iskuulku ka dhisay ka bilaabmayo oo bariyo waqooyi ka xiga. Haddii aan ka bixiyo tacliiq ka bixiyo iskuulka iyo jahooyinkiisa, dhinaca galbeedka dhul dadleeyay baa ka xiga, waqooyi waddaa ka xigta, koonfur waddaa ka xigta, barina waddaa ka xigta. Dhulkaas baanu ku wareejinaynaa wasaaradda waxbarashada maanta, dhulka iyo iskuulka afarta fasala.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale, isagoona si rasmiya dugsiga hoose dhexe ee Boqormataan xadhigga uga jaray.
Sidaas daraaddeed bulshadiina dhammaantiin waxaan idinku baraarujinayaa in malcaamadda ubadkaad ku horraysiisaan, da'da iskuulka markay gaadhaanna aynu iskuulka keenno, qorshana aynu u samayno gelin hore iyo gelin dambe. Runtii kaalin weyn baad buuxiseen, kaalin weyn oo bulshada iyo qarankaba qiimo u leh ayaad buuxiseen. Bulshadaas qurba joogta ayaa iskuulkana baabushay. Ka wasaarad ahaanna waa idinkala wareegaynaa farxad iyo niyad sabi, diyaarna waanu nahay qaybaha ka dhiman inaanu sii dhammaystiranno hawsha macallimiintan. Haddii Ilaha yidhahdana qorshahay noogu jirto inaanu iyagana shaqaalayno.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Ma og tahay Inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.